Please, guys, if you know Mater Hospital, please, guys, come and
Shakina ma iigu jiro. Waxaas dhaho waa dhakhtar maadaana number u jaratay. Waxaa lagu dhaha cirbid kale kuu dhiman. Haa, cirbid kale sida u dhiman kaa sheegay. Anaga dhakhtarka wuxuu soo qoro un baa ku siinay sas. Haa, haween haddaa xanuunsato kaligaa ha aadin, number one. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, see tihiin? Fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta soo saak markaa soo kaca codkeyga oo xirana soo kaca igu qaata. Maanta waxaa rabaa arrin ani igu dhacday inaan ka sheekeeyo oo Nairobi igu qabsato, oo isla arrinta ani igu dhacdo kale xalay ku dhacday gabar caan oo TikTok caan ka ah. Haddii aad taqaanin Queen Ajuuraan, gabadha la lahaayo. Xalay inta aragtaa aragtay, laakiin ana xalay xilligaas maana soo jeedin, beenta xaaraam waaye, iyo waa seexday. So laakiin saaka markaa soo kacay, salaad subax tukaday, social media galay, wow, gabadhaanaaba arkaybo qaracan. Okay, ana arrintii igu dhacda horta nii sheegaa iyo arrinta Queen Ajuuraan waxay isku mid yihiin iyo isku qaab siday ku yihiin. Dabcan waana falanqeyneynaa Queen Ajuuraan arrinteeda. Okay, ana waxaa igu dhacay horta dadka Nairobi jooga waxay qabaan gaas, gaas oo habeen inuu kusoo boodo dhakhtar loola cararay qabaan. Haddaa reer Nairobi ow, haddii hadalka saxya hoos igu soo qora. Habeen habeenaha kamid baaba gaas igu kacay. Waxaana saas noo keenaysa waxaa waa dadka zaa'idka u shaqeeya iyo dadka zaa'idka oo fikirka badan, maybe gaajada isku dila ee gaas ku dhaca. Ani waa shaqeynaya subaxda morning, shaqa aadi jiray, habeenka xilli dambaa ka imaan jiray. Maalintaas anoo wax cunin baa kaniini xanuun baabiye xanuuna aheeye, xaaladaha dumarkaa ku jira, xanuuna ay qabtay. So kaniini cabe, kaniini calaatul sida u socday baga buu iiga dhigay, matag baa bilaabay, waa wareeray, waa istaagi waay. Waxaa isla marka Fartuun xanuunka intoo kugu badanin yo orod bax isbitaal aaso. Waa hadda waxaa ka gurigan intaa deganaha bisa kasoo wareegatay sheekada hadda nii sheegoy, waa intaanan gurigan soo degin. Waa cararay, isbitaala aaday oo eriyada aad deganahay agteeda waxyar iiga foga aaday. Soo gaariyaa dalbada, waa wax isbitaalka aaday. Dabcan isbitaalka isbitaal madow ayuu ahaa oo Kenya ah. Isbitaalada qaar oo madowga Soomaalina way ka shaqeeyaan, madow bisa ka shaqeeya, qaar way isku jiraan ada, laakiin xilligaas laga yaabaa inay subaxda Soomaali ka shaqeyso oo habeenkiina isbedel uu jiro. Dadku way isbedelaan, dhakhaatiirta ama naaska way isbedelaan, soo maha? Yaa warna igu daalinin, qasab daawo ma lagu siinaa ligu dhaha, dhakhtaraa la kulmay, waaba sharci ka yaalaba. Gaas ay u kacsan iyo waxaas mala kasaayo. Dhakhtarka u tagay, wixii ihee dhana u sheegay, ciladeeda bis inay tahay anoo gaajaysan inaan kaniini cunay oo baga iga qabtay oo ma tagay oo tacbaana ahay oo baga nabar iiga taagay. Cirbada gaaska oo igu dhufanaya iyadoo faleenba ahaan, faleenbo oo isura, faleembada oo wuxuu ku shubaa cirbada gaaska, khalaas daaseed waana soo bixi lahaa, soo maaha? Dhakhtarka horta wareesiyo kab iiga sii. Wuxuu igu dhahay, "Ma wareere?" Ma wareerooyaa dhah. Okay, keliyaha maa ku xanuunaya? Mayaa ku dhahay, keliya ma i xanuunaya. Okay, wadna garaac maa leedahay? No waa ku dhahay, aniga gaasaa igu kacay, bagaa i xanuunay, waa fahansii. Okay, hay waayaha. Ani markaasiti maanan shakina ma igu jiro. Waxaas dhaha waa dhakhtar maadaana number u jaratay, su-aalaha saasuu kuu weydiinaya. So meelahaas dhan markaa u sheegay, heer wuxuu gaara xataa uu dhaho, "Kaadida ma ku dhibtaa? Kaadida ma ku gubaysaa?" Maneeno badan buuba i wareystay. Aniga sheygaa u tagay maaha sheeye kale. Qofka dhakhtar markuu u taga asaa 15 cudur sheegta, soo maha? Anigana 15 cudur uu iga raadinoyaa, anina ma haystay 15ta cudur. Just wuxuu igu dhaha marka, "Okay, baaritaan guud oo dhiiga kuu dira." Waay igu diray baaritaan guud dhiigaa ku dhahay. Aniga xanuunyo badan ma qabi, xanuunyo badanna inaa iga baarta ma rabi, just gaasa igu kacay, wax maanan cunin. So hadda caanaa soo gatay, waa cabi, cirbada gaaska isiiya. No, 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 waa adiga just waxaa lee qoray warqadihii oo baaritaan oo dhiiga, waa la imaada, dhiigaa la iga qaaday. Tii igu daran hadda soo socotaa, suga. Dhiigaa la iga qaaday bit. Dhiig marka laga qaaday, wuxuu soo dhahay, cirbada gaas kaliya mala duraayo, waa ina cirbida kale oo infection ahee, infection la duraa. Mana soo kaadinin. Infectionka dhiiggana dadka markuu hayo waxaa lagu kasayaa qandho uu leeyahay iyo wareer.
Qofka oo jirka anigana qandho maba qabin, naagtas wax kasta kala soo shaqeynaysaa, qandhada inta iga imaad waa la imaatay, gaaskaa liigu duray. Anuu isdiyaarino inaa baxiro oo meesha lacagta ku bixino, waxaa lagu dhahay cirbid kalaa kuu dhiman. Haa, cirbid kale sida u dhiman tahay? Cirbid kalaa kuu dhiman waayo dhakhtarka wuxuu sheegay in infection qabtid. Cirbid infectionka qofka sida loo ogaadaa haa ku dhahay inuu kaadiyo samaha hay ama infectionka dhiigga xataa iska dhaha. Just waa warqadaada waatana, anaga maxaa been ka sheegna, warqadaada baarta. By the way, yaa warniigu daalinin. Tii markaa xaliyey oo cirbidi kale waan diiday horta. Waxaa ku dhahay ma rabin, laakiin baaritaanka guud lacagta kusoo baxda waa bixinaya. Just ani caafimaadkayga la checking ku sameyseen, baaritaankan warqadiisa way anfacaysaa, isiiya. Baaritaankii ka qaatay, maanan is wareerinin. Ilaahay makuu darnaadee, lacagtana waan bixiyey. Lacagta aniga cirbida bis lacag ka badanaa bixiyey habeenkaas. Cirbida hadday u badato waa 800 oo Kenya shilin ama ku shilin, adiga wax $10 ka yar waaye, laakiin just habeenkaas $100 soo bixiyey. Wallahi beenniima sheega, $100 bayba iga qaateenba. Okay, baaritaanka guudaa keenaa lacagahaas badanaa lagu dhahay, balaayay qorteen. Sidii waa sameeyey, lacagtii waa bixiyey. Daawada leesoo qoray, gaas, daawo gaas iyo daawo xanuun baabi'iyo iyo daawo infection ay qoreen, ma rabi ku dhahay, daawooyinka dhan waan diiday. Warqadda daawada isiya, mar kalaa gadanaya. Hadda waxaa ku dhahay lacagteeda ma igu filno, mar kalaa gadanaya. Dadka qaarkooda, dhakhaatiirta qaar markay sas obsess kugu noqdaan, waa qorshaa loo degaa, waa laga laandheereeyaa. Waxaa ku dhahay marka, daawooyinka ay qorteen waa ku mahadsantihiin all of them, warqadda la isiiya. Hadda lacag mobiilkay kuma jirto. Maalintaas beriyo kale ah warqadan ii keensanaa, daawadan ii gadanaa, inigan ii gadanaa ha ku dhahay. Haye igu dhaheen, warqadii i siiyeen. Ma aaminaysaa, daawooyinkay iisoo qoreen waxaa ku jirta daawo dhaga xanuun ah. Qofka bilaadanka markuu dhagaha xanuunayo, dhagaha in laga baaro soo maahan, oo dhegihiisa marka la baaro la ogaado oo xanuunka loo soo qoro. Waxaa ku dhahay, inta u socotaa daawadan oo dhaga xanuunka aa ii qortay? Dhakhtarkaa sheegay. Okay, dhakhtarka hadduu meeshaas waa meesha aniga aa kastoo la dooday dhakhaatiirta. Waxaa ku dhahay, okay, dhakhtarka wuu iisoo qori karaa daawo, laakiin daawada markuu iisoo qoraa waa inuu ani baaritaan igu sameeya. Aniga waa dhagaha muusan iga baarine, siduu ku ogaadaa ku dhahay inuu dhaga xanuun iheeyo? Dhakhtarkaa sheegay, anaga dhakhtarka wuxuu soo qoro un baa ku siinay. Sas miya? Haa. Okay, waxaa ku dhahay waa iga canceli kartiin soomaan? Haa, dhib weyn maanimaba sii doodinbo, dhib weyn ma jiro, waa la iga cancelay. Sidii kusoo baxay, buuq badanna ma kicinin, laakiin just si degana ula tacaamulay oo wax yar baa ku kala xaliyey. Lacagtii badneedna ha iga qaataan, laakiin just ani haweenkaas xanuunka ihaya inuu iga baabaa muhiimadeeda ahayd. Keligeena waa ahaay oo haddaa iswaal dhakhtarkaas haddaa albaabka la xirto xataa, wax aan samayn kara ma laha. Okay, saas waxaana xaaladaas ay ugu dhacday. Queen of Ujirana usoo noqonana sheekada. Waxay tiri gaas, sida anoo kale waa gaas oo ku kacay. Way baxday, isbitaalkay tagtay. Daawada gaaska inta lagu durin daawo kalaaba loo keeno aan gaas ahayn. Sida iyada sheegayso, afkeeda aan ka xukminay, waxay dhahday taleefanaa ku hadlayay, luqadda Kenya ama Kiswahili ayaa ku hadlayay, waxaana ka hadlayay arrimo business ama lacago. Saas aa shakiga igelisay. Marka waxaas waxay ku fikireen gadaal dambo inay ka dambeysay inaa cirbida loo bedelo, oo marka iyada businesska iyo waxa ka hadlaysa ninka uu dhageysanayo. So marka waxay dhahday cirbida ii keenteen maxaa waaye? Dhahday ani cirbidan ma rabi, ani cirbid gaasa u baahana, cirbidan aan ka siinay dhakhtarkaa kuu qoraa la sida ani leed oo kale, dhakhtarkaa kuu qoray. Okay, dhakhtarka waxaan ani oo aanan rabin soo igu qoraa camal. Way la dooday, dood dheer kadib way diiday inay cirbidii ay qaadato. Waxaa la okay, lacagteeda bixi, ma bixinayay dhahday. Ma fahamtay? So just ayadana waxaa lagu sameeyey inayna isbitaalka ka bixin. Isla marka live ay soo gashay ayadoo ooynayso. Waa leeqaqa horta, dumar waaye, habeen barna waaye, isbitaal waaye. Waxaa jiro dadka way kala geesi, dad il adag iyo dad maskiin iyo dad waxaa jiro calool jilacsan iyo dad calool adag. Dadka isku mid maaha. Shantan far sidoona Ilaahay u simin ayay dadku kala duwan yihiin. Gabadhaas waxay ku jirtaa dadka aadka u jilacsan, baaba Hindi.
Hindidii oo filmaanta noo jilaysa oo oonayeen camal waa gabadhaas. Dadku waxaa waaye zaa'id u eh, Allah, maxay dhahaan, dabcan dadka zaa'idka u maskiinsan oo u daacadsan oo waxaa umaleysaa, ma aqaani, soft soft dhan, indha adeeg iyo ad adeeg iyo Soomaalida wixii lagu kasaa ish farta dalaqka geli ma aha nooca la sheego ishaantay soo you know gabar iska maskiin waaye saa ka arkay. Laakiin live waa isku aragnay, live waa way ii taqaanaa, anna waa u aqaanaa, but laakiin waa horta waaba degan tahay, ayada dhanaaba qaboobanba, waa baraf ice waaye gabadhaas. Gabadhaasoo qabooban oo gacmaha laga qabto, madow ka qabteen, dee maxay sameynay? Way oysay, hiidka ayaa gaaray, way barooratay, live ay soo gashay. Shucuurteeda dadka way gedinaysa xalay, waana run. Horta midda aan iiga digayo waxay tahay isbitaal weligaa lahaa haween haddaa xanuunsato kaligaa ha aadin, number one waa iga waano. Taana aniga igu dhacdaa arkay. Haweenkii haddaa iswaali lahayne oo sida gabadhan oo kale lacag bixina aan dhihi lahay, waxaas iyo wax ka darana igu dhici lahaa oo kasii foolxun weli. Laakiin weligaa alahaa laba mid isticmaal: marna awooddaada isticmaal, marna lacagtaada isticmaal. Aniga meesha awood kuma lahayn, laakiin waxaan isticmaalay lacagteeda. Gabadhaasna waxaa laga rabay, meesha awood kuma lahayn, inay isticmaasho lacagteeda. Habani Kenya waa baa Kenyana beesaa lagu dhahay. Meeshaan Kenya waa Kenya, lacagaa shaqeysa, saaxiib. Soo marka naftaada iyo lacag waxaa qiimo badan naftaada. Haddaa aragtid wax qiimo aanan lahayn uu naftaada lagu cadaadinayo, qiimaha la iska bixi. Hadda gabadhaas haddii daawada xalay bixi lahayd, that's true, ani waa ogahay inay meesha ka bixi lahayd oona la celcelin lahayn, cadaadis la saari lahayn, ayadoo raali nuse wallaahi ka bixi lahayd, dharkeedana jaftaa ala fasixi lahaa. Laakiin baad madax adeega ee samaysay iyo ficilka ee samaysay iyo sharciga Kenya, okay, markaa sharci Kenya adeegsanaysid jaa waa mar lagaa takhalusayba adashimay adeegsanay, dadna kulama socdo, fariinna ma reebi kartid. Social media duubtay, duubitaankaas caddeyn ma noqon karo oo kaamil ah. Booliiskana markaa haddaa u tegaynin oo markaas hadda xataa hadda way baxday, maybe haddii booliiska report qorto, isbitaalkaas report ay ka bixiso, kiiskaa weynaanayo, waa qarash le kasii baxayo. Lacagtii yar ee bixiska diideysay lacaga ka waaweyn le bixine. Adiga waxaa tahay wadanka maadan u dhalanin, qofkana wadanka u dhashtay, isku maba noqon kartiinba, isku wado ama isku sharci ama isku step maba noqon kartiin. Mar kasta asaa kaa power sareeyo qofka wadanka u dhashtay, adiga soo galoota ama ajaanib baa tahay sembire. So marka midda aan iila talinayo ama new baraarujinayo waxay tahay qisada Queen Ajuuraan ku dhacda. Aniga waa igu dhacday, laakiin alxamdulilah, wax kastana waxaa fiican sembire qofka inuu degnaado, degnaan wax waliba inaa ku samaysid. Mida kale aan iga waanaa waxay tahay total batatan isbitaal kaligaa ha aadin, khaasatan haween hadday tahay. Please and please, isbitaal haweenba hadday tahay, weligaa alaha kaligaa ha aadin. Waan iiga digayaa, maxaa yeelay isbitaalada haweenkii, I don't know, ma aqaani, kaligaa markaa tahay. Ani hadda ficilkay igu sameeyeen ama qaabkay ila dhaqmeen waa aragteen, gabadhaasna qaabkay xal ula dhaqmeen waa aragteen, laakiin dadka kale ah, by the way, dhib ma lahan. Gabadhaas inay baxday u diideen, isbitaalkay ku xukumeen. So kadibna waxaa la dhakhtarka apologies, raaligelin uu ku siinayaa ee gudaha soo gala. Gudihii way diiday. So way ku saxantahay gudaha inay diiday. Dad cirbid ku qasbi rabeen hadda dee gudaha usii gasho, dee waxay rabaan inay ku sameyn karaan. Just xataa banaankaas markay joogto inay mobeelka gadaal ugu qabtaan, kaamirada ee hoos u dhigaan ama live-ka ay ka baxaan, ee waxay doonaan ku sameyn kareen, laa samax Allah. Ilaahay laakiin ma tusin shar iyo shaydaanna Ilaaha naga qabto. Waxaa waaye Ilaahay waxna dulmiyo ama wax nafteena dulmiyo Ilaahay nama tuso, anagana kuwa dad dulmiyo Ilaahay managa dhiga, aamiin yaa rabbi. Aad eedaan mahadsantihiin. Dardaarankaas yaraan iisoo jeedinaya, qisada Queen Ajuuraana qisadeeda isoo xusuusisay, dad saasoo kale inay ku dhacdayna. I know, waa ogahay, Nairobi isla joognaa. Comment iigu soo qor, please and please, hadday kugu dhacday. Aad eedaan mahadsantihiin. Videogeena intaasuu ku egaa, waxaan iiga sii tagaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.